Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag uga hadlay muranka ka dhexeeya qoyska madaxweynaha Somaliland iyo dadka danyarta ee ku nool xaafadda Buurta Kala Jeexan ee galbeedka magaalada Hargeysa. Haddaba xildhibaanku waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu dadkiisa jilicsan u naxariisto. Waa kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta arrintii dhulka ee Hargeysa, dhibaatada ka taagan Buurta Kala Jeexan iyo miidiyaha oohinta islaanqayraynaysa, waxa weeyaan damiirka ma xamili karo. Maatadaa ka qaylinaysa galbeedka magaalada Hargeysa ee barakacu ku dhacay, ee danyartaa, ee naanaysa xunxun isaga ku reebaysa, inuu cagta u dhigo, gacantiisa ku farageliyo, arrintaa naga damiyo. Waayo waxa weeyaan dee lama qofka weyna sakaraadaya waad dhegaysan karaysaa oo waxaad leedahay waa liitaa, dawo kula carar. Ilmaha yar baa ugu xanuun badanee kugu ag sakaraada. Maatada iyo carruurta inagaa musiibaan leeyahay madaxweyne. Waxaan is leeyahay taladaa ku jirta in labada gole, iyagoo sida dastoorku dhigayo xilkooda u gudanaya si waafaqsan dastoorka, inay isugu yimaadaan fadhi degdega oo saxaafaddu dibadda ka tahay, oo ay ku lafaguraan xaaladda dalka, resolutionna ka soo saaraan wacyiga taagan ee Somaliland ay madaxa gelisay. Waxaa xil iyo waajibaadka labada gole markay fadhiyadaa ku kulmaan ka mid ah ilaalinta arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo hoggaaminta guud ee dalka. Maanta waxaad moodaysaa inaynu mugdi sii gelayno. Sabata bixintaa cid kale oo loogu yeedhayaa ma jiree, xilka maalma kadibna aan ka degnay, waa xilku wuxuu saaran yahay mas-uuliyiinta qaranka inteedii kale.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.